Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeenkii xalay ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqmeed, xildhibaano iyo dhallinyaro. Kulankaasi oo lagu taageerayay xisbiga Kulmiye, islamarkaasina lagaga arrinsanayay arrimaha ku saabsan hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo aragtida ay ka qabaan aqoon-yahankan, waxgaradkan iyo sidoo kale madax dhaqmeedka iyo dhallinyaradu. Waxa ay soo jeediyeen in hoggaanka xisbiga Kulmiye ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee soo socda ee la dooran doono loo maro hanaanka uu dhigayo sharciga xisbiga Kulmiye iyo xoroosaadka uu xisbigaasi uu leeyahay. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen kulamo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ka qabsoomay, islamarkaasina ay baaqiyo ka soo baxeen. Waxay carabka ku adkeeyeen oo ay soo jeediyeen in nidaamkii hore xisbiga Kulmiye uu mari jiray inuu ku doorto hoggaankiisa loo maro cidda la doonayo in loo doorto hogaamiyaha xisbiga Kulmiye amaba guddoomiyaha bedeli doona guddoomiyaha xilligani ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waana kuwan iyagoo hadalka iska daba qaatay islamarkaasina ka hadlaya arrimahaasi.
Adeer, sisma jira. Waxaanu ka hadlaynaa anagu kobcinta iyo magaranaysaa hagaajinta xisbiga Kulmiye iyo nidaamkiisa baanu ka hadlaynaa. Bulshadana waxaanu sheegaynaa Kulmiye inuu yahay Kulmiye.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Caawa halkan waxaa isugu yimi qayb ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Hotel Guuleed, oo la iska wareysanayey ama lagaga arrinsanayey arrimaha xisbiga Kulmiye. Shirku wuxuu ahaa shir ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen waayeel, dhalinyaro iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanadii golaha wakiilada iyo aqoon-yahankii iyo ningarboodkii runtii aadka u taageeri jiray xisbiga Kulmiye iyo labeentii iyo koofiyaddii ayaa halka isugu yimi. Waxaa lagaga wada hadlay arrinta xisbiga Kulmiye ee ay maanta loolanku ka taagan yahay ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Runtii warar badan oo wiigagan ama habeenadan laysla dhex marayeyna waa la yska waraystay. Falaqayn ka bacdi iyo arrin la isugu yimi ka bacdi, runtii waxaa la isla gartay xisbiga Kulmiye inuu leeyahay maanta uu horta guddoomiye leeyahay, hoggaanna leeyahay, qaab loo maro guddoomiyaha xisbiga Kulmiyena uu leeyahay, horena uu lahaa, maantana uu leeyahay. Marka waxaanu caddaynaynaa odayaasheeda halka taagan in xisbiga Kulmiye loo mari doono insha Allahu tacaala sharciyadiisa iyo xeerhoosaadkiisa iyo dhaqanka uu xisbiga Kulmiye lahaa, xisbiga Kulmiyena uu ku dhammaan doono si midnimo ah oo bilaa khilaafa. Intaasaan kusoo koobaya.
Uu sheegay caawa halkan waxaa la isugu yimi shir ballaadhan oo ah taageerayaasha iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta iyo waxgaradka xisbiga Kulmiye. Waxaana lagaga wada hadlayey sidii, ma garanaysaa, arrintaa taagan ee guddoomiyaha xisbiga iyo dariiqadii loo mari jiray in loo maro. Xisbiguna waa xisbi 20 jirsaday, xisbi maxay ahayday arrintiisu cusub tahay maaha, waa xisbi, ma garanaysaaye, guuna khilaafaadkiisa iyo howlihiisana maxay ahayday si hawl yar u dhammaysta. Insha Allah hawshaana waxaa la isla gartay in sidii, ma garanaysaa, xisbiga gudihiisa awal horeba u dhammaysan jiray in loo dhammeeyo. Arrimaha jira, ma garanaysaa, iyana soo baxbaxaya oo dul socda, ama salaadiin ha noqoto ama dad kale ha noqoto, arrimahaasna in midnimo lagu dhammeeyo iyo si qurux badan oo aan maxay ahayd wax khilaafi jirin ayaa la isla qaatay. Xisbiguna waxa weeye wuxuu leeyahay xeer hoosaad, procedure buu leeyahay. Waxaa loo mari doonaa insha Allah golo dhuxuu leeyahay, wax alla wax ka dhimani ma jiro. Guddoomiyihiisina wuu jooga maanta, waa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Wareegiisa xisbiga insha Allah lagu kala wareegayana ama sidii maalintii hore Muuse Biixiya lagu kala wareegi ama waxaa loo mari doonaa insha Allah procedureka iyo xeer hoosaadka xisbiga. Wabillahi.
Caawa halkan waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka, dhallinyarada, waayeelka, xildhibaanada, qayb ka mida taageerayaasha ama mas-uuliyiinta Kulmiye. Ujeeddada kulankani waxay daarayd in marka koowaad la taageero oo la bayaamiyo oo la caddeeyo In xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi qaran oo leh structure dhisan. Marka haddii la bedelayo guddoomiyaha xisbiga ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waxaa loo marayaa procedurekii markii horeba loo mari jiray, waxaa loo marayaa xeer hoosaadka xisbiga. Taasuu shirku taageerayey. Waxaa kaloo jirta iyaduna oo halkan wax layska weydiiyey kulan xalay ka dhacay hotel ka mid a hoteelada Hargeysa, oo ay qayb ka mida garabyada Kulmi ay sheegeen in nidaamka dhaqanka ah lagu bedelo hoggaanka xisbiga. Taasna waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Nidaamka sharciga iyo xeer hoosaadka xisbiga iyo procedurekii markii horeba xisbiga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba lagu bedeli jiray ayuunbaa loo marayaa haddii la bedelayo. Waxaanu mar kale shirku soo jeediyey ama kulanku soo jeediyey in la kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda.
Waxaan jecelahay hadalka labada guddoomiye iga horreeyey iyo ninkaa dhallinyarada ku hadlay afka dhallinyarada ayaa hadalkii intii badnayd yidhi. In yar haddaan ku daro anigu, horta waxa weeye waxa laga hadlaya waa xisbiga Kulmiye. Kulmiyana waxa weeye waa xisbi qaran oo soo jiray 20 sannadood. Waa xisbi xeerar iyo maxay ahayd toyle nidaam uu ku kala baxo ama uu isku doorto. Mana qabo anigu inay jirto cid kale oo aan ahayn maxay ahayd toy Kulmiye hoggaankiisa ama golihiisa dhexe ama guddigiisa fulinta oo arrintaa faraha la geli kartaa inay jirto anigu ma qabo. Haddii ay jirtona waa uun dee waa wax khaldan, waa feker khaldan baan u arkaa, waayo dee Kulmiye hore ugama dhicin, dibna uga dhici mayso. Waxaa jira sidaa ay sheegeen shirar baa jiray la sheegay xalay inay dhaceen, shirarkaasoo runtii madax dhaqameedku ay joogeen. Madax dhaqameedku runtii sharaf bay mudan yihiin. Shaqadooduna waa dee shaqo gaar ah oo la yaqaano, maaha shaqo xisbiyo iyo shaqo ma garanaysaa in dee ay dhex galaan siyaasad maaha. Waxay sharaf ku mudan yihiin waxa weeye waa dhaqanka iyo hawl adag oo ay u hayaan bulshada. Runtii waa la og yahay. Marka runtii sabab ay dee xisbi ku dhex galaan ama siyaasad ku soo dhex galaan meesha ma taallo. Haddii Kulmiye uu isdooranayo ama guddoomiye dooranayo ama hoggaan dooranayana, dee wuxuu leeyahay procedure iyo nidaam loo maro iyo maxay tahay habraac loo raaco sida wax loo doorto. Marka runtii waxaan uun halkaa ku caddaynayaa inaanay jirin cid Kulmiye aan ahayn oo hoggaankiisa ahayn ama aan golihiisa fulinta ahayn ama golaha dhexe ahayn inay arrintaa ka garniqi karto ama faragelin karto amaba dee ma garanaysaa isku dayi karto inay ma garanaysaa soo gasho. Waa waxaan dhici karin.
Siciid Aadan Jaamac, wararka On Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.